Halku nagaga yaala waanu ognaa. Ninka G36 na baray weeyaan, ninka haybtayadii luntay dib u soo celiyey weeyaan, ee dib u soo nooleeyey, because tafaraaruq baanu ku jirna. Dadku markay bataana tafaraaruq baa gala, wuu sukaayso ururiye. Liibaan waa nin tol jecel, Liibaan waa nin dal jecel, Liibaan waxa weeye nin aragti fog leh. Saleebaan umuu ogolayn marnaba inuu xusbiga waxa ka go'nayd wuxuu ahaa waslad xaaraana oo nalagu soo dhex daray. Marnaba muu rabin xusbiga Wadani inuu guuleysto. Qof qurba ku koray baan ahaa, G36 maan aqoonin, ba laakiin hadda tira koobkii wuu isiiye baan haystaa maskaxdeeda ku jira. Dadkuna dee qabyaaladu ceeb maaho, de qofku inuu isgartuu yidhi oo haybteeda si fiican baan u barto qofkaas. Innagaba waalidkeen bayna soo baray abtirsamada soo maaha, isagana saasuu noo soo baray. Maamada Liibaan dhashana waxaa leeyahay, hooyo, waa run, waan dareemi karnaa xanuunka dareemayso, laakiin Liibaan waa nin weyn, tolkii buu dhex joogaa, dadkiisii buu dhex joogaa, maba xidhnaba, hadduu doono geed buu hoos hadhsanaya oo joogo. Taasna ha ka xumaaninoo ha igu qoonsanin, waayo hadalkaagi waxaa ku jiray waa la dilo, waa la jirdilo, lugaha laga dilay. Liibaan anaaba dili lahaaba, ya anaaba xoogaa la dhicdhici lahaa. Waxaan doonaya inaan usoo galay maanta arrin aan aad ula yaabay dhowr iyo toban sannadood ka horna aan anigu arkaya, xalkeedana aan gaadhay iyo go-aankeeda aan gaadhay. Arrintaas waxaa ku socotaa ninka la yidhahdo Saleebaan Cali Bile. Saleebaan Cali Bile wuxuu nagaga yimi qaaradda Yurub markii anigu aan guddoomiya ka ahaa, muxuu ahaa, Maraykanka ama North Americaba. Markuu ka yimi wuxuu noo yimi isaga oo xambaarsan message xiqdi iyo xaasidnimo iyo isku dir iyo balaayo ayuu noo yimi. Kii markuu noola yimi de waxa weeye waraabe nimaan aqoonba malaa lex ka ritay. Anaguna xil baan siiyey, waan soo dhaweeyey, Maraykan waanu kusoo dhaweynay. De waxaan siri jawigu ha soo bedesho malaa dee meeshay dadka isku hayhaysteen iyo wixii de markuu kasoo baxo dee nin wax ku oola wax idinla shaqaysanaya weeyaan. Ninkii markuu noo yimi xil weyn ba siiyey oo Maraykanka oo dhana ayaan siiyey. Marka xidhiidhiyaha guud buu ahaa mise afhayeenka, isagaa garanaya sheegaya, because markiiba xilkaas muu qalmayno, waan ka qaada. Saleebaan Cali Bilow waxa weeye ninkii xusbiga markuu gefkiisii batay ee uu xaasidkiisii batay ee uu isku dirkiisii batay ee uu hadalkiisii iyo warnimadiisi ay badatay, ninkii aan xilkii waan ka qaaday, xubinnimadii xusbigana waan ka saaray. Maxaa kalifi kara? Ilaa iyo qofka xil waa laga qaadi karaa, laakiin ilaa xubinnimada in laga saaro waxaa kalifi karaa waxa weeye wax weyn oo qofkaasi inaanu aaya lahayn ah aad hoosta ka xariiqdo. Markaad hoosta ka xariiqdo ina qofkaasi aaya lahayn ayaad ka saaraysaa. Marka haddaan ka saari kari lahaa tareernimona waan ka saari lahaa, laakiin de taasi ma go'do, biyana ma birina ma jirto, biyana ma maydhaan, laakiin waan ka saaray. Sababihii aan uga saaran maanta ficilkeeda waad aragtaan. Saleebaan umuu ogolayn marnaba inuu xusbiga waxa ka go'nayd wuxuu ahaa waslad xaaraana oo nalagu soo dhex daray. Marnaba muu rabin xusbiga Wadani inuu guuleysto marnaba. Markay waxaasoo dham ii caddaadeen, xusbiga waxaan u sameynay membershipka waxaanu ku bixin jirnay cardar, golden card iyo master card, golden card iyo silver card iyo master card iyo regular card buu kala ahaa. Afar qaybood buu kala baxay. Golden cardku waxa weeye dadkaygii madaxda ahaa oo dhan lacag cayiman bay ahayd. Isagu wuxuu ahaa nin de wadanka oo dhan, halka guddoomiyayaal gobolle ay jireen, isagu qaaradda oo dhan ayuu ila matalayay. Afhayeen buu ahaa, afhayeenkii. Marka ninkaasi one penny, hal kaadh muu qaadanay. Soo marka ii caddaatay waxaasoo dhan, waxaan go'aansaday inaan waxba kuma tarayo, xubinnimadii xitaa ka saaro. Guddoomiyuhu markaasuu igala hadlay, Cabdiraxmaan oo hadda madaxweynaha. Marka waxaan anigu aan kaga adkaaday, maadaaman halkan anigu aan marka aan ka talinayay, inuu taladaas aniga ii daayo oo muxuu ahaa gacanta iiga qaado, maadaaman ogahay ninkan aayihiisa aan ogahay. Haddaba maaha Saleebaan kii maanta iska dhigi lahaa inuu Wadani waxu soo qabtay.
Maaha kii Wadani wax ka xukuumadda wax ka dhaliilayay ilaa iyo last minutekii electionkii hadda November. Saleebaan wuxuu lahaa WhatsAppyo uu soo furtay, mid anaaba ka mid ahaa. Markan sidaa uga baxo, waxa ku xiga waxay ahayd cayda mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo xusbiga Wadani ayay ahayd. So why Saleebaan muxuu hadda isaga dhigaya, isagoo xubinnimo iyo magac ahaanba ay xilligaa ugu dambeysay 2016kii ugu dambeysay, waayu hadda wax uga dhigaya muusida ragga ah ee badheedhay ee mucaaridka ah iminka muxaafidkana soo ahaan jiray, muu lugihiisan sidan kale ah meel dhinac isugu dudo? Waxaanan ogahay aan markhaati madoona in arrimahaas, arrintaas maaragtay, Liibaan uu xidhan yahay maanta inuu ka dambeeyo Saleebaan Cali Bile uu ka dambeeyo. Waayo waxa weeye waa sun ninkaasi, suntiisii inuu ninkaas la soo galay oo uu muxuuha ku beeray. Waayo Liibaan waa nin tol jecel, Liibaan waa nin dal jecel, Liibaan waxa weeye nin aragti fog leh. Laakiin qof evil soo qof wadaadka soo lama odhan, muxuu ahaa, Aadanba jannadii waxaa ka soo saaray shaydaan oo Xaawo waa shaydaankii isagu. Ninkaas jannada waxa dadka ka soo saaray, qof kastoo wanaagsan ka soo saaraya ama sunta ku mudaya waa Saleebaan Cali Bile. Somaliland Saleebaan Cali Bile, weliba reerkanaan ahayoo Saleebaan Cali Bile ha layska qabto, ha layska qabto. Waxaan oo dhan isagaa ka dambeeya. Maamada Liibaan dhashana waxaa leeyahay, hooyo, waa run, waan dareemi karnaa xanuunka dareemayso, laakiin Liibaan waa nin weyn, tolkii buu dhex joogaa, dadkiisii buu dhex joogaa, maba xidhnaba, hadduu doono geed buu hoos hadhsanaya oo joogo. Taasna ha ka xumaaninoo ha igu qoonsanin, waayo hadalkaagi waxaa ku jiray waa la dilo, waa la jirdilo, lugaha laga dilay. Liibaan anaaba dili lahaaba, ya anaaba xoogaa la dhicdhici lahaa. Marka kolleyba wax soo gaadhay uun markii malaa la qabanayay, laakiin hooyo, raggiisii buu xidhan yahay, dalkiisi iyo dadkiisii buu xidhan yahay. Innaga waxay nagaga habboono inaan idhaahno dee ninkaasi dalkiisa buu xidhan yahay, dee raggoodu waxay doonayaan haka yeelaan. Liibaan halkuu nagaga yaala waanu ognaa. Ninka G36na baray weeyaan, ninka haybtayadii luntay dib u soo celiyey weeyaan ee dib u soo nooleeyey, because tafaraaruq baanu ku jirna. Dadku markay bataana tafaraaruq baa gala, wuu sukaaya soo ururiyo. Anigaygan baa ka mid ah, ma aqoonin, qof qurba ku koray baan ahaa, G36 maan aqoonin, ba laakiin hadda tirakoobkii wuu isiiye baan haystaa maskaxdeeda ku jira. Dadkuna dee qabyaaladu ceeb maaho, de qofku inuu isgartuu yidhi oo haybteeda si fiican baan u barto qofkaas. Innagaba waalidkeen bayna soo baray abtirsamada soo maaha, isagana saasuu noo soo baray. Marka waxa weeye Liibaana anigu muuna ahaan waxaan usoo jeedinayaa dowladda Somaliland uu madaxweynaha ka yahay mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, ku-xigeenkiisuna Maxamed Aw Cali uu yahay. Waxaan ka codsanayaa si shuruud la-aana inay kusoo daayaan Liibaan, arrintiisana bannaanka la keeno, bannaankana lagu xaliyo ayaan ka codsanayaa. Anigoo ku hadlaya magacaya iyo magaca qurba joogta siiba Maraykanka ahna Munafirin, waxaan codsanayaa in Liibaan Alcadaala, Liibaan Xuseen, la soo dayo si shuruud la-aana.